Ma yar bedelaa shaashadda?
Wari naga yara bedel, haa, wayba nacawartay be. Commentiga lama arko malka iyo shaashada.
Ay ay, nin kuwaas baan soo saaraaba. Ay, taa ka hor.
Horta Mawlid, adu ninka keliya cadaaladda u dhow baa tahay, ma ogta? Waa taa naga bedelo, taa naga bedelaad ertaa. Taasi waa taan wadan uga yaacnee.
No, SSB SSB
Kulaha kuwa ma soo saaraa kuwa.
War taasi waa taan wadan uga yaacnay, naga bedel horta taa. Ninka cadaalad, ninka keliya cadaalad u dhowna waa tahay, ma garanaysaa?
War SSB daas wallahi dadka way yaaceen, ma garatay?
Inaad taa naga daa, sida kale isku baahaystaba, laakiinse annagu horta taa naga bedel.
Nin looga bal kala ambaarayso wallahi niyo waxa igu jiran baa, ma garanaysa?
Mawlidow, si yaroo ma garanaysaa, Mawlidow?
Ha, waa caadi, warkaa degdeg ah.
Mawlidow, haddii aan ku warramo, ma garanaysaa, horta levelkayga waad arkaysaa baan filayaa, 35 baanay, level 35. Lacag 20,000 ku dhow dhow waan diray, laakiin lacagtaa 20,000 waxaan ku diray xusbiga Wadani oo iga gashay. Maad aamini kartaa? Waxaan haa Wadani waa aad baan u taageeri jiray, isbedel doonka aad baan u taageeri jiray, laakiin mid baa meesha timiday. Horta annagu hagar waanu hagar baxnay isbahaysiga, aadna waan ugu hanweynayn niyow. Run ahaantii sacabkana waanu u garaaci jireen oo reerka Sabaroon oo dhan sacabka ugu garaaci jireen, laakiin mid baa meesha timiday, Mawlidow. Midka meesha timiday waxa weeyaan, warna anagu idin daacada baan haynay, laakiinse guddoomiyaha xusbigu noo daacad buu noqon waayey, ninka musharaxa xusbigu, sababtoo ah dee inaad Habar Jeclaan ugu soo ciyaarsiiseen iyo xusbi Kaah laydhaa oo xitaa dadkayga iyo ciyaalkayga iyo dhallinyaradayda inuu ka haystay isku dayey, oo ma garanaysaa, xitaa inuu annagiina kala qaybiyo isku dayey, oo annagii xitaa inuu hormood noo noqdo, qofku uu noo dooro.
Habar Iyo Hilaac soo dhiganaya naga salaxdee ama meeg noo qabadee, aanu kala baxnay. Suldaankii gooda Somaliland baa tahay, Daarood iyo Dir baad suldaan u tahay.
Waa bal horta Mudgal annaga xitaa inuu ma garanay war kuma qaadanaya xaqiiqda, kuma qaadanaya, laakiin wixii waxaan sheegayaa xaqiiqa. Adigu xanaaqin, kulley fudaydka waa lagu yaqaanaa Habar Jeclaad u tahay.
Arrin siyaasadeed ka hadal haddii kale meeg halaynoo qabto.
Waan ka hadlayaa Waan ka hadlayaa isku Soomaalidu qabaayil bay ku dhisan tahay. Feres waxbaa lagu
Ninkii suldaanka ahaa baa
Haya hadalka, haya hadalka Codayow, codayow, hadalka ha dhamaystir, ha soo
dooranayaa. Adigu markaan magaca soo hadal qaado. Eeg, hadalkan dhamaystaana iga soo dhex gelin.
Duceeyow, Naga sheego maaha, suldaankii guudna wuu joogaa ee Dir iyo Daarood.
Mawlida, waxa dhacday.
Adeer, maya, wixii kaa raacay waad sheegan doontaaye.
Anigu maya, xaqiiqadan ku sheegaya da walaal, suldaanka kaad sheegaysa suldaanka waa ka keliya annaga na mideeyey, mowqifkaygana mideeyey.
War dhagaxow.
Codow kaad codow.
War hay balukaadiye dee horta, codayow, war dhagaxow, adna inaad
Bal inaan horta ninkan Mawlidow, ninkan marka buuq, ninkan buuq ma wanaagsan, ninkan horta muula yara galo. Waxa weeyaan sida xaqiiqada horta iminkan ku yara soconaya waxa weeyaan, horta nin anagu suldaankanaad sheegaysa inaad leedihiin ugaaskiina san iyo san yidhi, anagu ugaasku ka keliya na mideeyey inuu yahay baan aaminsannahay. Madaxweyne ku-xigeenku ka keliya na mideeyey inuu yahay baan aaminsannahay. Waxaanan u aragnaa faji ka timiday dhinaca Wadani, sababtoo ah waxa weeyaan annaga waxaad doonayseen musharaxa xusbiga Wadani wuxuu doonayay inuu Kaah meesha keeno, uu Sabaroonna ayna wax hormooda ayna yeelan. Eeg haddaa tusaale ahaan oyna brofeseerkuuna uu soo bixin. Bal waaye hadda waxaad tirahdin haddaad reerkaa Isaaq haddaad tihiin, waxaad tirahdin 8 sannaad ku fadhiisateen xilsiga kursiga ood fadhideen. War annaga ma waxaad noo xisaabinaysiin kursi laga dhintay? Annagu miyaanan xusbi intaan la soo baxno aanu shakhsi isku taagi karin? Waa waxyaalaha aanu Hilaac xitaa aanu u qaadanay waxyaas. War ilmaada rayaalinta 8da sano iyo waxaanad nala horboodaysiin inta aad degadaysiin, annaga xaqiiq wax noo ogolaada. Anigu imiga sidaan xaqiiq kugu sheegay, lacag 20,000 way gaga baxday xusbigaa Wadani, kolba ka ciyaaraya saan wax ugu dirayay. Mawlidow, haddaad xaqiiqsanaysa, haddii kale levelkaygaad arki doontaa. Marka wixii in layska wixii horta xaqiiqada inaad runta xaqiiqada inaad horta dhegaysatiin baa fiican. War annagu idigamaynu tegin, laakiin idigaana eriyey, idigaa wax noo ogolaan waayey, idigaa wax wada lahaashihii aan idiga dhex arki weynay. Haddaad annaga maanta nolol noo ogoshihiin, dee Hilaac waad wadan lahaydeen. Gudoomiyaha xusbiga waxaan musharaxa xusbiga Wadanina tunku ku sidan lahaa hadduu maanta reerka Sabaroon darajo nolol ka damacsan yahay. Annaga Muuse oo maanta wuxuu noo geystay aad ogeyd oo dhibaatadu namariye aad ogeyd, yaanu haddana wadanaa. Sabab baanu ku wadanaa, siyaasaddu weji male. Waxaanu ka dhex aragnay ninka Saajin laydhaa ee la socda Muuse Biixi ayaanu ka dhex aragnay dantaydii. Nin kii hore oo kale ah inuuna noqonayno waanu ognahay, Mawlidow. Marka xaqiiq haddii aad doonayso, Boorama waxay tiri karnasiib kana saar. Waxaanu nahay hadda haddaad ku qancaysan iyo haddii kaleba xusbiga Kulmiye. In yar baa naga maqan oo la yidhaahdo reer Nuur. Weliba wan yaroo reer Nuur oo dhan maaha, wan yaroo reer Faarax Nuura. Intaa reer Faarax Nuurna insha Allah dee kolley xaqa way arki doontaa, way iska soo noqon doonaan. Waar tolkay ku socda.
Way, waa mahadsan tahay.
Suldaankii guud ee Somaliland baa tahay.
Horta codow yar yarkaadi, wax yarkaadi, wax yarkaadi.
Inaadeer haaye Inaadeer haaye, horta codayo ma fahantay ninku wuxuu kaala hadlay?
Ducayo kaad inaadan aniga ha igu soo gaban reer Awdale. Haddaad rabtid Habar Awal iyo Habar Jeclaa inaan isu waajino soo badheen.
Ninkaan codow horta codow magarasa.
War Anigu maya, ninka ilan waad noogu timi meesha shaydaanka iska naari. Waa ninkan muxuu ahaa? Waa ninkan wuxuu ku yidhi wax la ii ogol yahay oo Somaliland oo dhan buu la hadlay. Waa kow. Wadanina wuu ka cawday, wuxuuna ka cawday beeshaada. Maxaan kaaga soo gabanoo baas ummaddaada inay dhegeysanaysa? Maxaa kaa khaldan? Ninka labadaas su'aalood uga jawaab.
Bal hadalka inoo Adeeraa baa too dadkii qaranka.
Way horta maya waa Waa ku dhibay codow. Waxaan rabnaa horta dooda shaksi ha ka dhigin baasha, waxaan ka dhignaa Somaliland level bay ka dhigaynaa. Ninkani wuxuu inoola hadlay qaab Somaliland ahaana, xisbigaas aan wadanaa buu yidhi. Weliba xisbiga magaranaysaa ururka Hilaac buu wataa. Dee xaqna wuu leeyahay, anigu ma odhan karo dee meel kale uma sheegi karaan, mana tilmaami karo, xaqna taa uma lihid. Markaa niyo doodiisa bal ninkani maadaama uu Samaroon yahay, saddex xisbina ay markii horeba beesha dhexa ahaayeen, inay xisbi la soo baxaan Kulmiyaha uu leeyahay codkaan siinaya, taas waa gaaro, dee isagaa xor waa dee cidduu siinaya murashaxiinta. Inay xisbi la soo baxaan adigu miyaa diidanta? Soo dhow, ma maqlaysaa codayow?
Waan ku salaamayaa. Horta niyo anigu in adeer suldaankii guud baa tahay dir iyo Daaroodka Somaliland degaba. Suldaannimada bilaash ugumaad qaadin, qorina ugumaad qaadin, ma garanaysaa? Horta ninka ii duceey. Horta nin ballaano meelo badan baan isku aragnay, isaga wax badan odhan maayo, laakiin dhagax caawin.
Waa taasi waxaa sameeyaan dee.
Abalukaadi Yaasinow.
Musgala.
Horta in adeer haddii Samaroon dalka qabsanayso.
Waa Dhowahaye, ii warramaniyo.
Abalukaadi dee.
Horta muudgalni.
Aba laga qabo dee, way nagula shaqayaanbe labadii miraana siisay suldaane.
Aa mee soo
War horta ii ducee, anu caawa ii ducee, wax badan odhan maayo. Waa nin ballaadhan, Kulmiyana ula soo halgamay, caawana ninka garaadkii meeshu dhigto weeyaan. 24 saacadood baaba ka hadhay caawa, meeg iyo uma baahna iyo dood, laakiin dhagax baan anigu caawa isyar qabsanay. Waa dhagaxow in adeer, beesha Samaro waa beesha ugu aqoonta badan, waa beesha waxa weeyaan jaamacaddii ugu weyne Somaliland ay ku abtirsato. Cid caawa diidani ma jirto, ama Hilaac ha wataan ama Barwaaqo ha wataan. Caawa Habar Jeclaad aad afka ugu soo celcelisay. War Habar Jeclo Samaroon lama tartamayso, Habar Jeclo iyo Samaroonna tartami maayaan. Caawa haddaynu Samaroonnimo iyo Habar Jeclanimo u tartanno, ninkii dhanaaye uu Muuse lahaa kaygiibi reer Awdal gaadhiga wuxuu yidhi dacalka qabso. Dacalka haddii aanu reer Hargeysa, annagu Hargeysaanu ku kornay, reer Hargeysa haddaynu weydino, beejkuna waa nin reer Hargeysa. Dacalka ninka qabsada waa kirishbo. Kirishbooga ma taqaanaa? Kirishbooga waxaa la dhahaa gaadhiga dacalka qabso.
War halkaa ka daaydaa, halkaa ka daa.
Waa aflagaado, waa aflagaado.
Ma naga daa waay balukaadi.
Codow, ka daa halkaa, waa
Codow, codow, waa aflagaada taasina.
Waay waan ka daayay suldaankaan maqlayaa dadkana ka qabo.
Udaa udaa Udaa, weliba waan uga dambaynaya, weliba isagaan dul istaagi doonaa.
Sheekada xumayna. War ii ducee baan siinayaa, bal ii duceeyo. Horta siyaasadda guud baan ka hadlaynaa iyo doorashada iyo magaraysaa jawiga guud baan ka hadlaynaa. Bal soo dhow, warbixinta waxay aad hayso sii daa.
Warniyo Mawlida waa ku salaamayaa, xildhibaan Yaasiinna waan salaamayaa, soo dhawaada. Iyo ninkaa s ay ugu qoran tahay cuday laftigiisa dhagax, walow dee nimankan ay garnaqsanayeen oo aan jeclaa inaynu cabaar nimankan isku yara dhegaysano, waa ninkana qodob muhiim uu ka hadlay.
Waan ku celinaynaa goorta, waan ku celinaa, laakiin ayaga diidan.
Laakiin si guud Si guud aflagaadada in laga dhammaado horta waa muhiim. Qodobka labaad, shacabweynaha Somaliland mucaarad iyo muxaafidba meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Fariintan qolkaagan suldaan uga faa'iidaysanayaana waxa weeye nabadgelyada kow. Badiyaabo waa bahdeen. Qof walowba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad leedahay baad muwaadin ku tahay inaad la shaqayso ciidamada amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaad si nabadgelya u codayso, in muwaadinnimadaada waxyaabaha muujinaya kow waxaa ka ah in aad waxna dooran karto laguna dooran karo. Fadlan muwaadin, codkaaga qofkaa doonto si adigaa xora, laakiin waxaad ka shaqaysaa oo aad priority-ga koowaad iyo number one ka dhigataa nabadgelyada dalkeenna iyo inaad qof walowba halkaaga aad ku noqoto laandheere oo aad sarkaal ciidan ku noqoto oo aad bilays ku noqoto oo aad dadka taakulayso oo dadka waaweyne safka ku jira aad u asxaan samaysaan ee waayeelkaa ee raba inay cod bixintooda dhiibtaan oo dhallinyaradu ay ku taageerto oo idin nabadgelyada ka shaqaysaan. Taasaan idinku dardaaraya, maadaama koobka keliya Somaliland ay haysato ama aynu ku ammaananahay uu yahay dimuqraadiyadda, is-ixtiraamka iyo nabadgelyada. Fadlan muwaadin, xor baad u tahay ururkaad wadato iyo xisbigaad wadato, mucaarad iyo muxaafidkii aad tahayba, laakiin waa in qalbigaaga ku jirtaa Somaliland, waa inay qalbigaaga ku jirtaa inay cadow badan leedahay, waa inay qalbigaaga ku jirtaa inaad masayrkii dalkaaga iyo hoggaankii iyo haykalkii dowladnimo aad dhisayso ood codkaaga ku dhisayso. Kii hore u joogay haddaad siinayso iyo mid soo socda haddaad door bidayso, adiga xor ah, waa awooddaada muwaadinimo. Laakiin intaasun baan shacabka u sheegaya.
Waxaa kale u sheegayaa dadka qurbaha jooga, Mawlidow, aan u horrayno ay dadku ina dhegaysanayaan saacadaha kooban inaynu dadka dhegahooda ka ilaalino wixii xanaf keenaya. Waa qodob dadka warbaahinta isku jira ama ka hadla ama la dhegaysto. Qodobka kale, dalka gudihii jooga iyaguna inay qabyaaladda ka fogaadaan. Wixii muran ahaa iyo wixii mudaharaad ahaa iyo wixii isqabsi ahaa iyo wixii cunfi siyaasadeed ahaa uu soo gebagabaysmay saacadaha soo socda. Muwaadin, qarankaaga Jamhuuriyadda Somaliland berber istaag, nabadgelyo ku berber istaag. Qof alaala qofkaad jeceshahay, musharaxa iyo madaxweynaha iyo ururkaad jeceshahayna u codee. Dee guud ahaana Somaliland waxaan leenahay hambalyo.
Laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Duceeyo, waa mahadsantahay, si fiican baad u dhigtay. Raggaasna dooda waa ku celin doonaa, waan isu dhegeysan doonaa labadaa ninna. Waxaan ku weydiinayaa, doorashada hadday si fiican u dhacdo, su-aasha koowaad, Somaliland maxay u noqonaysaa hadday macnaha doorashadu si fiican u dhacdo? Qodobka labaad waxaan ku weydiinayaa, garsoorka ama National Electoral Commissionka idinku dhinaciina ma ku kalsoon tihiin? Labadaas su-aalood bal ka jawaab. Raggaana kole dooda waa ku celinaa, labadaa nin ee wada hadlayey waa sida.
Walaal, Somaliland su-aasha koowaad ee ah hadday doorashadu si fiican u dhacdo, si fiican ma u qabsoomaysaa? De haa, haddii doorasho xor iyo xalaala waxay ka bixinaysaa Somaliland sawir fiican. Doorashooyin horeynu soo gallay, meel sare inayna gaarsiisay, saaxiibo caalamkaa ama deriska ama mandaqada guud ahaanteedba baynu ku yeelannay. Tanna weliba way kasii duwan tahay kuwii kale. Xanafteeday leedahay, xamaasadeeday leedahay, buuqeed iyo sawaxankeeday wadataa. Weliba doorashadani doorashooyinkii kale aad bay uga duwan tahay. Doorashadan Somaliland maanta ka dhacaysa, hadday Somaliland nabadgelyo ku gasho, nabadgelyona ku dhammaato, kii doonaaba ha badiye, waxaan u arkaa Somaliland weligeed inaanay wax dambe ka dhacayn. Marka wax weyn bay Somaliland iyo shacabkaba u taraysaa.
Aad iyo
Taas waa taa. Xagga garsoorka, dee qofaan maanta dee maanta ha iyo maya midna lama odhan karo. Already wixii baabay soo dhammaadeenba, dadkii qaar baaba safkii hadda sii diyaar garoobayaba. Marka guddiga commissionka doorashooyinka Somaliland waa rag islaama, waana dad islaam dhalay, dal islaamana garsoor bay u yihiin. Qof kasta wuu ku kalsoon yahay. Dee annagu dhinacayaga ka Kulmiye ahaan wixii halkaa nooga soo go'a, midhihii aanu beeranay unbaa noo soo go'aya. Waana ku qanacsannahay shacabka Somaliland, waana ka codsanaynaa inay noo codeeyaan. Aad baan ugu kalsoonnahay. Kolley anigu ra'yigayga shakhsiyana.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Marka ninkaa codaya mucaaradka matalaya isagana siin doonaa, kadib doodii baan ku noqon doonaa labadaa nin u dhexaysay. Codayow, bal su-aashaas, haddii doorashadan doorashooyinkii hore maxay kaga duwan tahay? Waa su-aasha koowaad. Ma ku kalsoontihiin commissionkana? Waa su-aasha labaad. Labadaas su-aalood ka jawaab, kadibna doodii kale ayaan ku cod noqonanaa. Sida may maqlaysaa? Si fiican ma la maqlayso?
Ninkaas ma joogo laakiin.
Waar waanu ku maqlaynaa. Waxaan kuuri doorashadanu ducayo habaar miday u baahan tahay ma jirtaniyo.